Calankeenu waxa weeye sharafi wanaag uu dhisan yahay, waa calanka Waqooyi Bari, dastuurka bayna ku qorantay. Afartii qodob oo gacanta loo taagay buu ka mid ahaa calanka Waqooyi Bari. Markaas sideebaa loo aqbali karaa loogana yeeli karaa calankii SCC, calankii horaan qaadanayaa, gurigaan ku dhegsanayaa, gacantaan sudhanayaa? Anigu dadka noocaasa waxaan u arkaa dad aan weli xalaalan ahayn weeye. War calanka Waqooyi Bari maxaynu u ansixinay? Waa ina sida looga hortagaa qofka horgalkaa dastuurku uu qorayo, horgalnimadana sharciga la dejiyo uu qorayo, waa ina lagaga hortagaa. Anigu waxa weeye fakarkaygu yahay taageersanahay 470 erga ansixiyey, 470kaasaan ka mid ahaa. Maxaan gacanta ugu taagay hadduu dhaqan gelaynba oo deegaamadii ka dhaqan geleen oo maamulkii lagu hageen oo shacabkii waxa weeye lagu hageen? Adeer, maxaan u ansixinayn? Maxaan u ordanay? Taas waa taa. Ta kale, dad waxay ku leeyihiin muxuu soo kordhiyey? Dadka inta badan ku riyaaqa muxuu calankan soo kordhiyey, maamulkan soo kordhiyey, war waa dadkii shilmada bartay weeye. Maan rabin qadiyad iyo maamul goboleed dhammaystiran oo bannaankaa taagan oo deegaanka iyo dadkan ay leeyihiin baa loo dhimanay oo loo dhaawacmay. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bariyow, qabiilla ma nihin, reerna ma nihin. Qabiilkeenu waa reer Waqooyi Bari, maamulkeena waa reer Waqooyi Bari, calankeenuna waa mid, mid labaadna ma leh, mid saddexaadna ma leh. Waa kaa ayn maanta wadanno oo dastuurka Ogadeena ku qoran.
Landheere landheere halkaa idhig halkaa idhig, sharaf iyo karaam.
Waxaan kusoo koobaya.
Ha ku rafan garaad Garaad, ha ii kaadiya garaad, hadalka sharaftiisa iyo qiimihiisa waa tiri, halkaa idhig, meel ha u dhaafin, wixii kaa raaca waa kaa tagin. Waa yahay, shaashadda garaaca waa de qolkana ilmaade reyaal balorto, bal shaashadda 100 igu tuura caawo, qolkana soo falow gareeya, de life qolkana qarxiya. Waa maxay life qolkan 10-ka habeen aan la qarxinayn, qolkaas ka saaran miyuusan qolku maxaa qaldan? War qolka ilmaade reyaal shida kala shida. Dalmar aan siiyo, aan soo dhaweyna siyaasi Dalmar undercoverna waa soo dhaweynaya, waa iska isagu waa toddobaad lo toddobaadna Waqooyi Bari, toddobaad waa Puntland, toddobaad waa Somaliland, waa dhib male, waa ku qaadanayna dabana geeleeday 100 ku tahay sii daa ninka la yidhahdo Dalmar.
Kala xishoona ninka la yidhahdo kabtan.
Ha soo Waaya garaad, waa kaftan intaas. Sii Dalmar, sii daa. Sii daa.
Dalmar soo dhow.
Kabtana waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adiga iyo bahda korkuu saran Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba.
Soo dhowna.
Horta awalan waxaan ka afeefanayaa dadka yay hadalladu iska raacraaceen. Innagu waxaynu ka hadlaynaa nidaam dawliyaynu ka hadlaynaa. Meesha laga daayo reer hebelada iyo qabaa'ilka laga daayo. Wadisaabku inooga buuxaa iyagoo fara badan, qaarkood qaadhaan bay raadinayaan, qaarkood roobab daay bay kaaga warramayaan, qaarkood waxa weeye maxaa kuu sheega magal laysku leeyahay bay kuu sheegayaan, qaarkood hawlo kale kaa leeyihiin, qaarkood guryo iyo dhul la dhisaya kaala hadlay. Halka WhatsAppkay taalla qofka reerka, nin walba reerkaaga halkaa aad waa haddaad rabto. Ama halkan hadda nidaam dawliga uun baynu ka hadlaynaa. Marka magaca reeraha ha la iska daayo. Marba laleeyahay reer hebel baa kanaya, reer hebel baa kanaya, kaasi kaas weeye. Horta nimayow, mid aynu isla ogaano, anigu ereyga calanka reer muxuu ahaa araggeenuna waxbuu inoo sheegayaa, miyaa la bedelay mise calankan waxbaa lagu dara? Dabcan waxbaa lagu dara, laakiin anigu calan la bedelay oo hadda isla calankii un weeye, laakiin waa wax la bedelay ma jiro. Calanku qofka aan bele kale raadinaynow, qofka aan xumaato dadkan ku dhex wadinow, qofka aan doonayn inuu maxaa kuu sheega.
Garaad bariyarkaadi wareedha inantan caawa soo qoraysa arrin muhiimaan idiin hayaa, ilmaad riyaal soo qabta raalliyo reer Waqooyi Bari baa yaa garanaya.
Ma jire, calanku waa isla calankeenii, laakiin wuxuun baa lagu dara, cagaar baa lagu dara.
Qodob waa qodobka. Qodobka kale, erey baa jira Soomaalidu dhammaan ay iska samaysatay, laakiin been ah, waxba kama jiraan. Adduunkana meel waxaasu ka jiraan ma jiro. Waa waxa la yidhaahda calan baa loo dhintay. Cid calan u dhimataa ma jirto. Saddex wax baa ugu muhiimsan waxa loo dhinto: dhul waa loo dhintaa, dadna waa loo dhintaa. Maxaa kuu sheegaa? Igadaada ii yarkaada walaal.
Loo dhintaa.
Ha, dad waa loo dhintaa, dal waa loo dhintaa, dadna waa loo dhintaa. Saddexdaa uunbaa loo dhintaaye. Horta walaalle, cid u dhimata mare ma jirta e. Innaga qudheennu yaynu waxaan jirin ka sheekayn. Magacyada la bedelo iyo waddamada magacooda la bedelana iyadana waan inaga saxaya. Waddanka hadda Raashiya la dhaho, imise jeer baa magaciisa bedelaad lagu sameeyey? Haddana Raashiya wakaa qurux badan oo taagan oo calan wallaynaya quwadaha adduunka ka mid ah. Ugu yaraana waxaan u malaya ma saddex ma afar mise ilaa toddoba jeer, inta adagu 7 iyo 5 inta udhexaysa la bedelay. Inta tiradiiba hadda iga yar khaldane, lix toddoba meelahaasaa la bedelay magaciisa. Waana waddanka Raashiya quwadda leh. Iyo waxa uu juqraafi ahaan ka turjumayo amase kii hore aan garanayn hameen muu jirin. Xabaalo sida xeryaha u samaysan soo aragnay. Wiilkii Heegaale ka yimi iyo kii Taleex ka yimi iyo kii Boocame ka yimi iyo kii maxaa kuu sheega meeshuu doona ka yimi reer iyo kii ka yimi Laasqoray salkeeda ka yimi, waxaad la dagaalamaysaa mid Xarshin ka yimi iyo mid Itoobiya salkeeda ka yimi iyo mid Jabuuti ka yimi iyo mid Berbere ka yimi iyo mid meel daran reere Muskod ka yimi oo dhammaan afka cantabo iyo maxaa kuu sheegay qaad uga buuxaan baa kule halkanaanu annagaale buu kuleeyahay, halkanaanu wada leenahay. Way aad u oggolaanaysaa marka adigoo indhahaaga kuwa arkayaan inaad yacni wiil kale oo reer Waqooyi Bariya ama gabadh kale oo reer Waqooyi Bari aad uga aragto magaalo reer Waqooyi Bariya inaad ka leedahay? Way aad uga arkaysaa? Waa damiir xumo, waa caqli xumo. War waxyaalaha yaryar ee siyaasaadka aynu ku kala gedisanay aynu ka wada sheekaysanno, laakiin reer Waqooyi Bari hal isma leh, hal isma dheera. Deegaankan iyo dowladdan iyo nidaamkan waa la wada leeyahay, lama kala laha, lama kala laha. Siyaasi ahaan baa dagaal laynoogula jira, dhaqaale ahaan baa laynoogula jira, bolotig ahaan baa laynoogula jira, military ahaan oo ka ugu yara, waxa ugu yar militarigaad waxaad u haysateen waxa ugu weyn dagaalada laynagu jiro ka ugu fudud waa ka xabadda, inta kaleba way ka waawen yihiin. War adoo waxaas arkaya, kala gur mandaqadana uma baahna, isnacaybna uma baahna, cunfina uma baahna, dhibaatana uma baahna. Aan kuu gebagabeeye marka, sawir baa halkan saaran. Waxaa laygu haddaan maqlayay ilmaha yar halkaas saaran ee askariga u eegi Burco iyo meelahaasuu jooga. Ma u malaynaysaa?
Haa, Garaad, aan kaa dabageeyo. Xalay buu muuqaalkaas soo duubay, Burcuu joogaa, calankii SSC buu wataa, raalli baa looga yahay. Calankan kalena dee Garow wuu suran yahay, isagana waynu isla ognaa. Marka waxaan tusaale u soo qaatay sida calanka Waqooyi Bari labadaa meelba looga diidan yahay, maxaa sababay calanka SSC na looga ogolyahay? Doodu saasay u dhacaysa.
Hal aragti unbaad ku fiirinaysaa.
Calan qabiil macnaha.
Hal aragti unbaad ku fiirinaysaa. Qofkanu ma ahaan jiray qof calankan wadan jiray, mise xilligaad wadatay ahaa qof calankan nabcaan jiray? Hadduu yahay qof hore u wadan jiray oo jeclaan jiray, wuu jecel yahay, waa runtii. Hadduuse yahay qof markaad wadan jirtay ee Taleexa lagu samaynayo necbaan jiray oo lahaa maxaa calanka loo sameeyey, maanta wuxuu u jeclaaday wuxuu og yahay in lagugu kala qaybin karo. Si kale haddaan u eegana, maanta wuxuu og yahay inuu yahay calan reer lahaan jiray, wuxuuna diidan yahay calanka ka ballaadhan ee mandaqada ka ballaadhan u taliya ee aad dowladda ku tahay ee aad sharciyadda ku haysato. Marnaba la igama dhaadhicinaya aniga Burco calan laga qaatay loo qaatay jacaylkaaga iyo wanaaggaaga. Meeshaas waxaan dhibkayaga ahayni ma yaalin. Nin kastoo qaata calankaas laga soo tegayna qodqod uunbuu raadinaya. Dadkanu calan bay ku midaysan yihiin, dowlad bay ku midaysan yihiin, sisteem bay ku midaysan yihiin. Raalli baanu ka nahay. Annagu wasiirkii warfaafinta halka fadhiya ma nihin. Wax allaale iyo waxa aanu ku raacanaana waa waxa dowladda iyadu tirado. Ummaduhu, fiiriya reer Waqooyi Bari, ummaduhu waa in talisa iyo in loo taliyo, la isma gudub yaaco.
La isma daba ordo. Dowladdeennu waxay rabtana waynu la rabnaa, waxay diidana waynu la diidaynaa. Ama waanu isgudub yaacaynaa dhammaantay. Anaa wasiirkii warfaafinta ah, anaa kii qorshaynta ah, anaa kii maaliyadda. Dee walaale, adduunyadu say u shaqaysaadan baadan fahamsaneen, waad wareersan tahay. Markaa waa kuu socli garad, waa mahadsanta, waana dheer, raalli ka.
Waay, maya, intaadan ka bixin garaad yarkaadiya, intaadan ka bixin kalmadaada dardaaranka ee aad reer Waqooyi Bari, war balikaadi, dhallinyarada reer Waqooyi Bari ee hoos kaa dhegaysanaysa, kalmadda dardaaranka ee aad usoo jeedinaysa caawad kaga tegayso maxay noqonaysaa?
Odhan lahaa erey dhe, erey labaadna ha ku darin. Waxaan odhan lahaa cadow isuma tihideen, gacal baad wada tihiin. Qof reer Waqooyi Bari qof kale reer Waqooyi Bari cadow ku ahi ma jiro. Waa mahadsantahay, naadir.
Waaya, aad baad mahadsanta. Waaya, bal aan soo dhaweeye undercover iyarkaadi inaad waxaan ninkana aad qoraal usoo qoray.
Tosame waa degayaa inaad era ii
Waa idin siinaya sharaf iyo karaama, inaad waa idin siinaya xoogaa maadaama isagu aad u codsanay.
Waan iga degayaa wax yar.
Okay, haye,
Ma aragtidu diidan yahay ma aragtidu?
Waryaareen.
Bal soo dhawaa undercover.
Ninka la dhaho ee kabtarow, haddaad u baahan tahay booska waan kaaga degi karaa mar.
Ma ii joog, ii joog, ii joog. Maya, ii joog, ii joog, ii joog. Doodaha wixii loo baadaad ka jawaabi doontaa, sii daa.
War waan salaamayaa. Horta salaan ka bacdi, waxaa mahmaha baa laga adeegsadaa xagga iyo dhulka Jabuuti meesa diri rabo. Ciise waa Ciise.
Aliya markuu undercover dhamaystaan kusoo qabanaya, undercover kuu degaayo, shaqo ku jiraaye.
Ah, anaa degaya. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheera. Institutionkan iyo maamulkan Waqooyi Bari innagaa leh. Platform aynu inagu leenahay oo aynu wada leenahay weeye oo aynu samaysanay. Mid ka mid a isnaada oo talada aan anugu soo jeedinaya waxa weeye, haddii cadow soo weeraro maamulkan physically iyo ama softly haddii loo weeraroba, qof kastoo reer Waqooyi Bari iyo degaankana waxaa waajib ah inuu ilaashado jiritaankiisa iyo maamulkiisa, waayo waa khatar jiritaan weeye. Sababta aan saa u leeyahay, xoogaa waxaad moodaa khatar jiritaan marka ay tahay inaynan ka dheragsanayn meelihii aynu boogaha ku lahayn iyo waxyaabihii 17kii sano aynu soo dhaafnay, gunimadayna baray iyo dhibtayna baray. Qaarkiin waxaan arkayay ninka leh qofkii calaamadaa wataa waa horgal iyo qofkii war maamulku miyaanu Sool iyo Sanaag iyo caynahayn? Ma cid kalaa meel kale ku daraysa? Maamulkeenu miyaanu Sool iyo Sanaag iyo caynahayn? Dastuur buu leeyahay, dastuurkiisana calanka uu maamulku leeyahay wuu sheegay. Ikaad dastuur baynu leenahay.
Sool iyo Sanaag, maya, Sool iyo Sanaag iyo cayn halkaa yar qeex, maxaad ula jeedaa? Macnaha ma inta aynu khaasatan jifahaan u degnaad ka wadaa?
Maya.
Mise inta walaalaheen degan?
Maamulkeenu
Calanka lagu asteey buu sheegaya.
Dastuurka maxaynu inoo base garaysanoo inoogu qoran dastuurka Waqooyi Bari?
Waaya, ku soco, waa ku fahmay, ku soco.
Iyo cayn.
Good. Marka ay saa tahay, dadka taariikh baynu ka soo marnay. SSC haddaynaan soo helinna bilowgan iyo meelahan aynu joogno maynaan nimaadneen. SSC deegaanka waa lagu soo badbaadiyey, wax badan baana lagu soo mooday. Haddaynaan SSC haysan ama aynaan waagi samaysan lahayn, automatically sheegashada hareeraha bay ku salaysmi lahayn. Laakiin why reasonka aynu dispute u gallay waxay ahayd dad degaankoodii doonaya, iyagoo haysta maamul ay iyagu leeyihiin oo mustambeeda ay u yihiin samaystay bay. Taasi waa taariikh weeye. Taariikhdana ummaduhu inay ilaawaan ama dadku ilaawaan oo tuuraan ma ah. Cid kale reer baynu wax isku darsannay. Maakhir bay iyana leeyihiin. Maakhir laftoodu jiritaankooday ku badbaadsadeen. Marka haddii cid Maakhir wadata ama haddii cid SSC wadata aad aragtaan, dee waxa weeye lalama yaabee cid uu qofkaasi ama taariikh ujeedada uu u wato in la fahmaa fiican. Laakiin sidii ninka in adeerkay muxuu ahaa, libaax baa ugu qornaa waa horgal qofka calaamadaa wata dhahaya ma qabaanu. Mida kale, waxaa jira shared values dadkani wadaagaan, qiyam baynu wadaagnaa, dadkana in laysu keenaa la rabaaye. In hebel waa horgal ama hadallada xanafta le laga daayaa dadka fiican. Sida aan qabo, qof aan ka midaysnayn in maamulkiisaa difaaco hadduu khatar dareemo, inagu platform aynu dhexdeena isku mucaaradayno waxaynu leenahay, waynu isku dhex mucaaradi karnaa, waynu kala tuuran karnaa kursiga, wax kasta waynu kala eryan karayna. Laakiin mid baa red line ah oo aan laga gudbi karayn: jiritaanka ummaddan iyo qadiyadan degaanka Waqooyi Bari waa lama taabtaan. Ama nac ama jeclow ama ha jeclaan ama qaabka ay u shaqaynayso dhaliiltano, waa caadi, waa dhaliili kartaa. Stakeholder baa tahay, qof kastoo stakeholderana waa dhaliili karaa wax.
Laakiin marka ay banaanka laga soo weeraro qadiyadan, af iyo adin iyo caqli iyo maskaxba waxaa lagu baahan yahay in lagu difaaco. Midda aan inigu koobayaan hadalka inigu bahalkeenaya waxa weeye, idinku ha noqonina dadka dadka kala dira. Ninkii tol wacan wada raadiyey waxaa la yidhi tol xumaa heshee, hebel hebel waa horgal. I don't know, waa kelmad qofka eedeyn baad ku jeedinaysaa. Sharciyadda marka laga hadlayana, eedeyn qofka marka loo soo jeedinayo ama eedeysane dambiikaadaan ugu dhamay dambiileen laguma tilmaami karo qofka ilaa iyo kiiskiisa maxkamad caddayso.
Way su'aal
Sharciyaynu leenahay, shuruuc horgal baynu leenahay.
Waaya, su'aal baan rabaa halkaa inaan kaa weydiiyo. Waaya garaad, waay, su'aal baan rabaa garaad halkaa inaan kaa weydiiyo. Garaad, waxaa jira maamullo innagoo camal ah oo Soomaaliya ka jira. Ma jiraan maamulladaas wax laba calan wata? Innagana maxaynu arkaynaa dhallinyaradii, tusaale haddaan kaaga soo qaado, maanta waxaa dhacday in magaalada gudaheedii dhallinyaradii ay inan yar ay soo dhaweynayaan laba calan kusoo kala dhaweeyaan oo guruubo calan kusoo dhaweeyo, taasoo anugu igu kaliiftay caawa inaan barnaamijkan ka hadlo, aan u arkay barnaamij khatara inuu yahay. Waxaynu marka rabnaa, haddiiba aynu isla ogolnahay dowladnimadii Waqooyi Bari jiritaankeediina aynu leenahay kulligeen waa muqadas, baahida inagu kaliifaysa inaynu laba astaamood kala qaadanno maxay tahay? Maxaad se ka aaminsan tahay arrinkaa?
Okay, wareera waxaan inagu yidhi hadalkayga aalahdayda haddaad xasuusataan, calankan SSC dad buu qalbiyadooda ku yaalla, dad baa dadkooda ku dhinteen, dad baa dadkooda ku baaceen oo ku dhinteen. Miyaad ogtihiin taariikhda iyo xaaladaha iyo marxaladaha gaarka ah ee dadkan wata calankan ay la nool yihiin?
Ma calan baynu u dhimannay mise qadiyad baynu u dhimannay?
Maya, Qadiyadna waanu dhimanay.
Ma ikaadi, ikaadi, doodaas eeg, ikaadi. Dooda qiil baad samaynaysaa, ikaadi.
Inaan doodin, Ma samaynayo.
Eeg, waxaan kaa rabaa, fiiri, eeg, waxaan rabaa garaad yar dhegeyso. Waxaan rabaa inaadan qiil baad raadinaysaa. Waxaan rabaa, ma calan baynu u dhimannay mise sharafkeenni iyo cirdigeenni iyo qiyamkeennaynu u dhimanno difaacanayn?
Maya, qiyamkeena iyo sharafkeena nu dhimanay, dowladnimaana jirta, dastuurkuna calankeena ugu qoran baa khasabay.
Waaye, okay, intaa waan isa fahmay. Ma inaadan ikaadi, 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 ikaadi. Maanta dowlad baynu leenahay, wixii aynu u dagaalanay waynu haysanaa, dowlad baynu dhisannay, dastuur baynu samaysanay, calan baynu samaysanay, magac baynu samaysanay, dowladda Soomaaliya inoo aqoonsatay. Maxaa inagu kaliifaya, baahida inagu kaliifaysa? Halkan aqoonyaan Dalmar Sool waan uga mahad celinayaa definitionkii fiicnaa oo halkan uu ka bixiyey caawa. Wuxuu yidhi oo kelmadihiisii soo jiitay in maanta cadowgu ay jeclaadaan calanka SSC dii hore oo lala kala yaaco, waa meesha keliya oo loo arko in layna ka soo geli kara, dadkeena lagu kala qaybin karo. Arrinkaasu aniga wuu igu socday. Marka adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo baahida maanta inagu kaliifaysa inagoo dowlad leh, calan leh, dastuur leh, inaynu calan kale la garab orodno.
Eeg, ninka la yidhaahdo Kabtanow.
Inaad ikaadi, inaad ikaadi, eeg, inaynu calan kale la garab orodno oo kelmadda aad adigu ka dhawaajinayso, dadka calankan wato o dhan kelmaddaas ka dhawaajiyaan. Dad baa ku dhintay, dad baa dadkoodii ku dhintay bay ka dhawaajiyaan. Innagu, anigu waxaan aaminsanahay caqiidada odhanaysa waxaynu u dhimannay sharafkeenna iyo qiyamkeenna iyo karaamadeenna ee umaynaan dhiman maro. Kelmaddaas anigu aragtidaasaan qabaa. Waxaan marka rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo baahida inagu kaliifaysa inaynu calankeenna quweyn weyno oo kor u qaadi weyno oo calankii jamhadda la orodno ama aynu qabiilka ku ahayna goonida inoo ahaa inaynu la orodno. Sow uma aragtid khatar dowladnimadeenna inuu ku yahay iyo deegaankii aragti qaldanna uu ka bixinayo in calamo laba calan deegaankii lagu wato, qof haddii lasoo dhaweynaya laba calan lala ordo, calaama lasla galab ordo?
Aan kuu dhameeyo.
Sow arrinkaas arrin khatara kuma muuqan? Adigu isku muuqan.
Okay, waa tiri. Haddaba dhegeyso, waa kuu dhamaynaya xoogaa waqti dadkana kalena chance baan siinaya aan kuu dhameeyo. Waxa weeye stateska wadamadan federaalka qaatay, markaad stateska booqato, state kasta calan gaar u leeyahay ama astaan gaar u leeyahay. Deegaanadan aynu ka soo jeedno calankoodaasi waa calan u local ah. Dastuur baynu qorannay, dastuurkeenu wuxuu qeexayaa calanka aynu leenahay. Waxbaa lagu daray calankan automatically. Calankeennan hadda aynu haysanay Waqooyi Bari waa meesha laga soo tixraacay, wuxuu ahaa halkan uu ahaa. Calanka kalena waa calan state. Adduunyada markaad meelaha booqato oo kale, gobol kastaaba calan buu leeyahay. Inahaasaan kolley inaad fahantaan filayaa kugu koobaya. Midda kale yaan inigu soo gabagabeynaya waxaa weeye, waa dadka ha laysku wado dadka ha
Ma fahmin. Ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin, ma fahmin.
Dadka
State kasta calan buu leeyahay, ma fahmin. State baynu nahay. Anigu su-aasha saan kugu dhigay iga jawaab. Baahida inagu kaliifaysa inaynu laba calan la kala orodno oo barafaylada saaranno oo qof markaynu soo dhaweynayna, marti markay inoo timaado, laba calan la kala orodno, suuraha astaanta ay inaga bixinayso ama caalamka inooga gudbinayso ama Soomaali inooga gudbinayso. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa maanta labada calan dadka ugu badan ee taageeraya ama saboodgaraynaya waa reer Hargeysa iyo reer Garoowe.
Ujeeddada ay ka leeyihiinna nin fahansan baana. Innagu marka haddaynu reer waqooyi barinahay, baahida inagu kaliifaysa inaynu calan laba calan la kala orodno maxay tahay baan ku weydiiyey. Iga jawaab, baahida kugu kaliifaysa maxay tahay?
Eeg, ma aadan fahmin warkayga. Warkayga wuxuu ahaa aan kugu yidhi, marka aad gobol booq, degmood kastaaba adduunyada, markaad meel ka hoos booqato, degmo xitaa booqato, calan u gaaray leedahay.
War annagu Maraykan ma joogna, Soomaaliya aynu joognaa. Fiiri, annaga Maraykan ma joogna.
Eeg, ii kaadi, waan soo socda.
Marka labadiina isma fahmaysaane.
Waaye.